Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha uu geystay roobabkii maalintii shalay toolahayd ka da'ay qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana uu wasiirku sheegay in roobabkaasi ay geysteen khasaare nafeed. Sidoo kalena waxa uu wasiirku baaq u diray bulshada reer Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Khasaaraa dhacay, saddex qof ilaa iyo imika, laba ka mid ahi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka biliiska iyo waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey, maxaanku dhahdaye, daadadkii. Waxaan doonaynaa markaa maanta shirkan aan u qabta waxaa lagama maarmaana, arrin walibana taxadir buu u baahan yahay, qadar allana wuu jira. Marka waxaan doonaynaa dadka inaan ku wargelino xilliyada roobka in aada iyo aada looga taxadiro, weliba gaar ahaan dadka gaadiidka wataa inaanay dadka ku halligin muddo yar oo daad uu doox marayo, iyada oo aan la hubin in ay gaadiidka lagu tuurayo dooxyada daadadka xawligiiha ay marayaan, inay ka taxadiraan gaadiidka. Weliba xalayta wax wada waxyeeloobay ee khasaaraha keenay giddiga dhallinyara wada waday. Waxaan leenahay markaa arrintaa ha laga joogsado. Roobkii xalaytayna halay, saacad dabadeed daadkii dariiqyada oo dhan, maxaanku dhahdaye, ama wuu ka dhammaaday ama inta maraysaa wax yar bay, maxaanku dhahdaye, ahaayeen. Taxadir xumaa markaa jirta oo gawaadhida xaasaska iyo caruurta sida meel allaaliya meel ay ku degdegayeen ma jirta, waa magaalada gudaheeda dadkii wixii marayay. Marka waxaan doonaya inaan dadka gaadhsiino gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha, goobaha, dooxyada, laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan. Dhulkeena weynino bridge ma wada laha, meel walbana bridge lagama wada samayn karo, laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro dadka. Ciidamada amniga biliiska waxaan iyagana leenahay sidii xalaytaba ay sameeyeen dhammaan gobolada oo dhanna arrinkan waan wada gaadhsiinaynaa, barasaabada, meeyarada, taliyayaasha qaybaha biliiska, in laga xayiro dooxyada xilli roobaadku imika jiro, xilliga daadku maraya iyo xilliyada laga baqayaba in gaadiidka la xanibo. Dadkuna muddo yar oo ay daadka ka joogsanayaan yaan lagu halligin dadka shicibka ahee gawaadhidu ay, maxaanku dhahdaye, ay sido. Ciidanka dabdamiska laba xubnood baa ka dhaawac wuu soo gaadhay intii howlgalladan iyo samata bixintan ay socdeen. Aada iyo aad xilligan aynu ugu diyaargaroobeynaa gaadiidleydu safarada xilliyada ay baxayaan, goobaha ay u baxayaan, dhulka daadadku ay roobabka culusi uu ka da-ay, dhulka aan la mari karaynin, dadka rakaabka ah waxaanu ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inaan dadka lagu waxyeelaynin meelo marinadoodu ay cidhiidhi yihiin.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.